Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanta feela fiirsadayaal, ka dhawaada barnaamijka haweenka raadiyo TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo toddobaad walba aan ka barateen xiliyadan haatan intaasiin gudbin. Toddobaadkan barnaamijka waliba martineenka Doctorisa Saciid Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo kamid ah dhakhaatiirta ku howlgalaasa isbitaal Baydhabo Specialist Hospital. Ina toddobaadkan barnaamijka iyo martineenka marka hore ka dhawaaw, Doctorisa, barnaamijka haweenka raadiyo TV.
Eedayeeda mahadsanta, ka dhawaan.
Ina marka hore waliba faahfaahinka oo siyaasay taariikh nololeedkiiga Saciida, taariikhdii mayo.
Saciida magacay horta mayba siisin dhigteen Saciida Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Mayba ka dhaladay Muqdisho, maybana ka barbaaray Baydhabo. Qaybtay hor nololay Muqdisho ka qaaday, qaybta dambe walbarashaday qayban ku muhiimsan inta ka qaaday, inkastoo qaybta jaamacadda haddana Muqdisho ka qaaday. Mayba ku bahay jaamacadda Daarusalaam, mayba fieldigeynaya midwife. May kala ku bahay Plasma yaa may leerahay suyena medical laboratory technology technician.
Ina iidan mahadsantahay. Ina waliba taa gabar eedan daayar, haddana ina waliba baratay takhasuska iyo midwife. Ina markii kala intaa doctorisa nagata faculty badan barado taala.
Facultygan wala ii kale fahmay baa fieldigan waa field eedan muhiimka ee bilaantaan Soomaaliyeed. Yacni midwife madileer may baa hooyo kastiya muhiim u ah, gaar ahaan qaybtaan dumarkee. Hadda muhiimadan kaweyn, yacni walalanka oo eedlanka baaha badan yahay yaa ku mideeta fieldigu midwife madileero. Bilaantaan Soomaaliyeed may baa may oo sanadkii intaasoo tiradii laan koobo korniya may baan rafaadahay dhimadahay waleero PPH, postpartum hemorrhage waleero. Yacni bilaantii taana may baa way aaminsiinaha xaafadol ka dhalay unug Ilaahay sheena sax waaye, laakiin mayba muhiim ay baahantaa care gooni ay bilaantan baahanta. Markuun dhibaatada jarta aawadii madii aan fiiriyay iyaa ka dhiirada intaan fieldigun barado iyo baahida weyn lan qabo.
Ina baahidii ina la qabay ina qayb kumid ee dabool kortas letaa.
Waaba haddaba daboolahayna islena, maadaama aan hadda ka Saciid ahaa intarooga, yacni kiisas badan inta ka xaliinay, wal badanna wadahay, alxamdulilah, haddana inta kusii wada rajeeyo.
Ina sidoo ka dhawaajid walartay hooyooyin badan ayaa may ka dhalaayna xaafadoosho ina oo helaana gargaar caafimaad isbitaalka hooyana. In hooyooyinka xaafado ka dhalaayaan iyo waxaa isbitaalka dhalaan difference dhexeeya?
Walaahi differencega dhexeeya waa difference eedan ballaaran, sababtoo ah maamadu muddo xaalad xaafadiya ka dhala xaalad walba ha wajaha korta. Maamadu may banagada kortay dhiig baxa wajaha koro, may banagada kortay previa nagada korto, may banagada kortay eclampsia ka booda korto, dhibaatooyin badan wajaha korto maamadu. Markuun dhibaatooyinkaas ay badan may baa xaafada xataa haddii may baa gargaar helo qofta oo may baa oo umulis taqliid yaleeray ee may baa ya jarta oo umulis taqliid Ilaahay khair si un dhanba ayaalkan iyo foolidi yaana qabatay, yani Ilaahay foolashana, laakiin yaana qabatay ma maca ذلك ما يبوا يعني care kilan baahanaya masii koraan, daawooyinkii aan baahanta bleedingka si stop magarey koraan. Maamooyinkan badana intaasaan dhimadaaya umul rahaan badinsho. Soo marku maybuwa yani xaalad caafimaad yaan baahanta lena si kale ma bilaantaan Soomaaliyeed mayba aaminsiin hoob isbitaal seeta maybuwa way ka galay waleero aaminsan yahaan sabar garaamka iska shee, yani way ka galay sax ma eh, laakiin galowka mayba sheenaysa duruufo sheenaysa galowka naftatis mayba sisba waa shal badbaadin waaye. Haddii micnaha maamadu inagu iska dhibtaysiiyeen waa oo choice kalena lahayn, choiceka kaliya laga badbaadiyi karo waa operationkaas. Soo markuu isbitaalka operation lay mahsiin ku jaro lahaa mayba care, laakiin mayba maamada walin baahanta tilanka oo.
Ina dadko le eraana badanaa isbitaalka haddii la seeda ina xilligii fooli degdeg fooli wiinay tilindeerna qaybihii hore ee fooli degdeg xilligii roogay yalkoo qale oo isla markiiba ina dhalitaanka waqtigii ada dhala lahayti ina waqti making samaaway degdeg eraan, intaas ma ka jira?
Arrintaasi walaahi buufis la iska shabiyo aaminsanaan, sababtay arrimo onka badan waa bilaantaana may baa ku dhaadhacsan isbitaal hoob leer way kaleeni ee kuleysoo leero lii dhabay la keere walaasay ma jiraan. Markuu may baa isbitaalka hoobada koyto hoobada foolahan dhawaayna ee may leerahay usoo lankinti foolisa ku dhawaada keera lan sameeya way sugee, yacni gargaar la helay muuji may baa wal hoog lisku kusheeno ma jar wala Ilaahay sheene waqti la in time ka kooyan, yacni time shoolay may leerahay soo bukooyan hoo micnaha galan iyo walaasay leeron may waa dhibaato kale oo maamadaas haddii nafsadii wajahay taleera dhakhaatiirta baaran la go'aansada go'aanka say saasa ka fulay ma may leerahay uswal oo hoog lisku kusheeno ma jiraan. Fikradaasay qaldanna may bajiilaha inay maskantiyo ku saaran.
Ena gabdho da'da yar ee hadda koraya midwife baradahayaan, ena bulshada may ku bedel kuraas leta?
Wallaahi bulshada fikradoogu camal ee hataa fikradii una hataa sheeganay sida oo inta foolaada dejiyo inta la isqalo walaagasay, yacni markasta aqoonta badato, yacni bilaanteen oo daayartay hadaa baahayto wal habaradan haan wal habaradahayan mayba fahmayana programkaas program jar inay hayna fahmayaan, haan kale idoo rogaan gudbiyaan, yacni saasan iska share gareeyo gudbintaas ay horta muhiim ay tan kale mayba yacni walaasay xaaladoogu oo dhibaatooyinku maamooyinku murahayaan dhiigbax un keer laantun walaasay dhan mayba inay walweyn ku bedeli doonaan rajeeya.
En hooyooyinka salafka dhaadhici kor isleta inta isbitaalka ena goob caafimaad oo nolol ka badbaadiyo eto oo goob ena dhimashadii oo dhiig bax shulan ka taliyaan eta ena se laaka ena baro kor isleta oo ogeysiis ama se wacyigelin aan kusoo kor isleta?
Yacni horta mayba dadka mayba la kogeysay inay wacyigelin lan suubi, inay lan sameeyo walaasay inay waljaran hayna, inay may leerahay usu yacni kulamo lan kuweero oo lan sheega oo yacni lagu dhaadhacsiiya inay oo kaleeto TV-yaalka lagu gudbiya, yacni intii arrintaas saydi waljaran hayna, intii may leerahay isu caafimaad sho iyo may leerahay isu wanaag sho lagu taliyo, inay may leerahay isu gargaar lan ka suubiyo oo walan ku halaayan, yacni intaasay iyo in badan oo may leerahay si kala bilaanta daayartay hadda bilaantaan faylata walbarashada eedan badanta saada midwife madileera sanadka intaasoo kuwaan ku qalan jibiyay Soomaali dhatiyo. Markuun sida awal baa hadda may bua kastoo ku yarta sidii awalkii madilan fiiri 2000 kii 2005 kii milaasay madilan fiiri ee hadda 2010 kii walaa intaa ku jar may bua hadda dadkeed walan fahmayaan. Soo markuu may bua xaalad wanaagsan aad doonta haddii wacyigelinta silanka sii wada.
In dhalinyarada haddii iyo walhabaradeen caafimaadka dhini bahataa baradahayaan ina dhiirigelin dhinac iyo shaqaaleysiinta helahayana, ena badanaa dhalinyarada sunug walba gacantooda ena haddii walaha barad shaqo ma helo. Dhalinyarada caafimaadka baradahay dadkaasi may ku duwan isleta?
Horta caafimaadka sidiisba mayba caafimaadka lankamadii habarado, yacni waylafaday wal practical leero, training leero, qofka dadaal sheekiranta qof oo may leeraayos oo walaay habaradii oo training dhammaystiran qaadadii oo mayba qof dhammaystiran ah mayba shaqo sina man waayo shaqo hobleera. Tan kale may leeraayos volunteer ka shaqeeya, yacni volunteer means training waaye. Yacni madun mayba aaminsanaa qof oo caafimaad baraday training qaadaday mayba dadkii dalkiiba aan baahanba dadkii aan baahan sanaynay walni waayaan saaminsan.
Ena dhinaca kale
qof kasta dadaashay kiranta laakiin
dhinaca hooyooyinka pregnancy eh oo xaamilada eh ena may u baahan yihiin antii xilliga xaamilada yihiin iyo la kala tacaalo?
Bilaanta uurka leh horta mayba sidii may baahan yihiin markii ariita ko walacgaadaas ilaa maya ku dhalaas, inkastoo ariita bilaanta dhanba may baan baahan yihiin dhakhtar oo obs and gyne oo field show, yani obs and gyne dhakhtarka bilaanta cuduradii iyo may leeraayos intii uurka leeyihiin intii may leeraayos ku dhalaayaan caafimaad shogoone dhakhtar inay kiirnaadaan baahanta. Tan kale mayba fayle bilaanta inay ka dadaalaan may leeraayos nafaqadii. Tan kale mayba fayle exercise waleero obesity, yani cayilka inay isku ilaaliyaan, qudaartana vegetables kan si faylan isticmaalan. Sida kale mayba bilaanta uurka leen mayba eedan wanaagsaneyn dhakhtar kiirinaadaan ilaa ay ku dhalaas ariita mayba si caafimaad sheelan la dareero.
Ena badanaa bilaanta Soomaaliyeed ama hablaana ena maka dhiirisan oo badanaa maka dadaalaan intii xilligii xaamilada yihiin dhaqaatiirta la xiriiraan. Ena marka ena bilaantuun dhaqaatiirka la xiriirana ena may dhibaatan ku koy korta la sare?
Wallaahi dhibaatooyin badan habajiha korta ilaa ariitun oo uurka leh mayba xaalad kale jirtay ka jara una ka abuura mahaya, yacni naf nafs laga dhex abuurahayo xaaladii eedan culusta ariita saydi markuu caafimaadka walbadan isku bedelo karo, yacni dhiig la'aan habajaha korta, nafaqa darro habajaha korto, dhibaatooyin kale unaga habajaha karo, yacni walwalba habajaha karo. Markuu xaaladaas iyo uurka leeta waa mayba eedan wanaagsan in dhakhtarka hirinaata, dhakhtarka eedan muhiimkay. Markuu hooya dhakhtarka hirinaata markasta may la dareerasa bil kasta caafimaadka la dareerasa, yacni 2 bilood kasta mise bil kasta inay dhakhtarka booqato si safeyle si caafimaadka guud ahaan la dareerto, yacni dhiigsha unaga caafimaadka kulli si la dareerta. Si kale may basin lena isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital may basin ka diyaar eh dhakhtar oo obs and gyne iyo dhakhaatiir badan. Markuu may bua yacni isbitaalada Baydhabo eedan badan yahay, soo markuu bilaantaan mayba ka wacyigeliyaan in dhakhaatiirta sifaylan kiirnaadan.
Ena isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital isbitaalada kale magaalada ka yaala may ku duwan yahay?
Isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital mayba yacni isbitaalka horta isbitaal dhan mayba lan furay sidiisba inay dadkan una may leerahay usuun koraan ku gaadna caafimaadka.
Isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital may baa rogan dhakhaatiir oo dhakhaatiir noocyada shal duwan, dhakhaatiirta dhakhtarka qaliinka guud, dhakhtarka may leerahay isu bilaantay cuduradiyo umulisooyin iyo may leerahay isu shaqaale nursing, kalkaaliyaal caafimaad oo may baa si joogtay kinka adeegaan hameen iyo maalinba. Isbitaalka Baydhabo Specialist Hospital may baa si wacan may leerahay isu handhawaayo bukaanadiis, may baa sin leenaha ka dhawaada marka.
Weli waliba fiirsaatana barnaamijka haweenka raadiga TV dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida horeysan sheegnay, toddobaadkan barnaamijka walba martininkaha Doctor Saciid Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo dhinaca caafimaadka haweenka walbada isla falanqeey doona toddobaadkan. Haddii anagana dhinac iyo caafimaadka haweenka mada lagu hadlo, hooyooyinka uurka leh daawooyin see la baahan yahay oo isticmaali karaan?
Maamada intii uurka leh may baa horta ka muhiimsan daawooyinka oo yani ironta iyo may leerahay zinkaha oo kaleeto, yani daawooyinka vitaminiska oo jirshe oo ka haboon, yani mayba walaa sayda inay eedan isticmaal. Si kale dhinaca cuntadana mayba qudaarta oo kaleeto, cabitaanka oo kaleeto inay badsato. Yani maamada oo uurka leh sidoo kale may baahantaa gargaar, yani care gooni aan baahanta. Dadka caadiga mayba aaminsana hiraabti qada quraac casho, qada quraac casho bakaliya maka filnaada korto maamada madiya uurka leh. May baan baahantaa ugu yaraan ada 8 saac markoo intii walaanta walaayarku cuntooyin weyn ahayn, cuntooyinka caadiga ee laga daayo inay badsato markasta, yani caafimaad si dadka kale ma lamid ahaada korto macalahan gurishi.
Inaan dhinaca madilaha nagada xilliga hooyada uurka leta inaa dhibaatooyin wala injiis koralka ilaaliyo jirna uyaan baahanta?
Haa, sifayla maamada uurka leh may baa horta muhiim may baa inay horta xaaladii uurka leh tagee uurgaadaas ilaa iyo ku dhalaas inay isku ilaalida waxyaabaha culeyska, inay aan qaadana daawo dhakhtaraan aan qorna. Yani weergaas maamooyinkaana farmasiga la seeday kani hiblo la qaaday oo isku dhamay kaninadaas may baa waylu ku yaabaa mararka qarsho inuu awlaado yani waldeersiyaan, laakiin saameyn ada dareemas ma ku weel dhadaayan, saameyn oo caqliyan ka weel dhadaayan, jirahan ka weel dhadaayan, ada naftarkaa saameyn kale ka weel dhadaayan. Si kale may baa yani wala saltis kalan kasoo cusbada iyo walaagasayda in isku yarayta, yani may leeraayso cuntooyin oo iska dheelitiran inay qaadato, inay aan isku ilaalido may leeraayso walaalaal walaal dhibaato ka sheen oo caafimaad shee aan ka badan yihiin daawooyinka oo unprescripted ee laan qorno.
Ina dhinaca kale madii lahanagada ina maamo waa jira madii uurka leh in talaala qaadaya iyo hoona qaadana may ina marka aan dhexeeyo lamada tan daawada qaaday tan daawadan qaadan
Tan daawada qaadatay oo talaalka qaadadaas mayba talaalka horta maamooyinkeeda muhiimankeey maybaan faa'iiday intii maamada uurka leh in talaaladii qaadato. Tan talaalka qaadatay, yani talaalka ma ayaa ka hortag waay talaalka siisba, yani cuduradii ka kooy fadi iyo walaa oo may leerahay isku kooy fadi unuja yaa ka hortagnayta. Tan kale may leerahay iswal kastaba umbinaa tiiridoosha intagaya, yani way lamid ah sida guri oo waardi laan albaab shay balaqayn iyo guri albaab shay riya waardi surin, difference aan dhexeysa soo kale.
Dhinaca kale hooyada madii dhala ina xilligii umulle madii lahamooda ulaada talaalka laan qaaday, ina owlaada madii xilli dhalmadii roogaan waliba jaree inaan dadka leero owlaada may balka aan qariye caana naaska mise biya oo sokorta jara. Marka owlaada naaska laka aan qari iyo haan biyo lasi may isbedelaan dhexe?
Walaa isbedel weyn aan dhexeeya. Unuga may leeraayso oo naaska aadis bes, unuga may haboon madis lada lita bilowdan koreeta minilsi naaska hooyadiis bes in wal kala afshiilan ka daarna. Markuu unuga oo may leeraayso naaska aadis bes dhami unuga kale isku mid managadaayaan sember. Kan oo naaska aadis bes dhamo may ba difaac shay eedan badade, jirooyin shay yaraaday. Kan kale meel kan kale oo may leeraayso biyo oo caanada sokortare walaa si la siiyo ay ku argaas cudurkan ku dhamaadana show maaha mandaha inuu garfaasiin caloolada weyn, yani dhibaatooyin shay eedan badan yihiin. Sakan kale may leeraayso caafimaad shay tamaamay badana.
Ina dhibaatooyin kar ka dhalada kormay kumad eh?
Oo awlaada ka dhalada karo?
Oo naaska lan siina.
Haa, sida may waa shubanka, shuban joogto ah bahaana, yani infection inuu inugu caloolada ku qaado, yani walaa caanada naaska Ilaahay in ka talagalay inugu weyn ka talagalay difaaca jirka maamadii ka jara difaaca ku helay may ku helay may leerahay soo walkas uusan baahanayo oo protein hay, carbohydrate, cunada nooc walba, yani noocyada cunada naska jarta dhan ku helay. Markuu may leerahay soo kan kala madu cuduro badan ku dhalada, shubankan ka badan wane may leerahay usii nafaqa dara xataa ka dhiyaasa, infection caloolada ku dhalade, difaac shay yaraade, yani walwalba halisan galay unug.
Ina ka naaska la siin faa'iidooyinka leeyo ka helo may kumid eh?
Kan naaska la siiyo mayba horta ka faa'iido kooda isku helo mayba difaaca jirshay eedan badade faylahaade. Tan kale mayba cuduradiis yaraadayaan, Cudurada ka dhigo yacni shuban iyo walaasay iyo badanaa wal ilaahay sheen goonishay, laakiin badanaa muweel dhado.
Dhinaca kale maamooyinkayna xilliga uurka leeyahay mise nolol caadiga ee burada ka yaala hooyinka burada ka yaala dhibaatan ka dhalad korto awlaado dhinkiisa.
Yacni buro nooce?
Buro meeraasa hooyo dhuunta buro ka taala mise naaska dhinisha buro ka taala raasa, marka unugiya dhalay saameyn ku yeelan kore?
Wallaahi unuga horta badanaa mayba walaasayda oo maamadan gaar ee saameyn ma ka weeldayaan, laakiin congenital defects waleero unuga caloolada saameyn oo gooni may leeraay isu oo ka dhalaasa jaran ee saameynta sayna mayba yacni maku dhaladaas maamada waliya qabti iyo jiro oo madaasay oo sida burooyinkii walaasay maku dhaladaas, laakiin saameynta say dhinac kale ku koysa, dhinaca hormoonaadkii unuga mayba inay koriimadiisan dhamaystirnayn iyo walaasay ku koysa. Walaasay guud ahaan mayba lanku horseeda kore gabashoba, yacni congenital defects unugaas caloolada dhibaatadiisu la dhalado iyo walaasay dhammaan maamada haddii dhibaatooyinkaas ay qabta, waa tan kuwiin oo lanku horseedo kor inay kirnaata dhakhtar technician oo bis ana gayne. Markaasay dhakhtarkaas mayba ku caawi kore wal allaala wali an baahanta. Markuu saasa ka waaniya maama allaal maamada dhibaatadaas oo kaleeto qabta inay may leerayso dhakhtar kirnaat.
Dhinaca kale maamooyinka iyo uur leh haddana infection ka dhiyo ina dhibaatanta la eg injees kor dhinaca unuga loo ku jira?
Wallaahi infectionka horta dhibaatadan kuwiin waaye oo may leeraay usoo maamooyinkan Soomaaliyeed ka Soomaaliyeed madi leera Soomaalida may baa gabar ha ku bilaaw ilaa imaamaha ku bilaaw madii anagadaas infection badan ama ku dhamaado leere. Infectionka say horta may baa siyaabo kala duwan bilaantanka kuwaya, laakiin defectiga u saameynta unuga kubeel dhado yaa ku daran. Xataa mararka qaar lagu yaabo unuga inta lindeerin infertility waleero dhalmalaan leero inay haweeney tan sheenta mis qofka dumarka ay kasheenta. Ha ku gudub unuga may leeraa is dhibaatooyin badan ay jeesaas, xataa may baa yacni inuu unugaasi ha dhamaystirma waayo, xataa 9-ka shay bilood toosan deeri waayo lagu yaabo. Markuu infectionka may baa inay dhakhtar kirnaadan toosan isku daaweeyo siina saas xaaladiisa.
In wala ragaasay gabar oo sheegadaas ku dhawaad 3 bilood ma in koyna caada leh oo waana sheegas inta infection qabta, ina arrintaas camal may?
Yacni infectionka horta caado wareerka iyo walaasay dhan sheeno kor, inkastoo caado wareerka wala sheeno infection kaliya aan hayna, hormoonaadka xataa may leeraayo haddii may leeraayo yacni oo shal badan shal yaraadan yacni kooye caado wareerka kooye. Infection kana waa qayb ku mid ah caado wareerka intuu isu kooye. Markuu may baa ariita mar alaal markii iska aragto ba caadadiya may leeraayo intii tirsaasiya ka waayta, may baa wanaagsan inay la xiriirta dhakhtarka oo technician oo bisan gayne si macnaha la dareerta dhibaatadaas caado la'aanta meel ku koytay.
Ina silku ogaadi kora gabartantii hormoonasha iyo sax iyo ninsuun ognaba ina sagaal hormoon ina ka baahan yahay dhiigani saas eta, marka si lagu ogaadi karo hormoonkaas intii uu sameeyay mise ina hoos dhac ku kooy?
Yacni dhibaatooyin badan ariita sheegadaas ku mid yihiin may leeraa isu qaar ku mid ah may baa la ka aragay xataa inay may leeraa intuu yaryan ee calaamooyinkii oo qaangaarka dumarka lagu fadaa intuusan helin intii aan helna. Qaar meelo qaar ku mid ah may baa yo weynaadeen 20 15 16 yo ayan ee caadada koyna. Markuu may leeraa is walaa say dhow may bash tilmaamayna hormonal defect inay jira, dhibaato oo dhinaca hormoonka inta jira. Hormoonka maduu intii oo dhibaato ku jirta inta kale wala kaliya lagu ogaado kor may baarito madii dhakhtar booqato oo faxsi laga sameeyo, baaritaan la sameeyo, la ogaado xaalado hormoonaadshi madaasi ku diwaa kiisaskaas oo kala go'aan ku diiri karo.
Ina hormoon karta ma ay macnaashe?
Hormoonka waa waxyaabo oo dabiici Ilaahay jirkaan abuuray, waa hoob iyo wal kumid ena yaraada may leeyahay dhibaato yeesheeno, hoshay kumid ayo ena hoob badadoon dhibaato yeesheeno. Hormoonaadka ma ee kaliya may leeyahay hormoonaad oo shal duwan jira, hormoonaad TSH, thyroid may leeyahay stimulating hormone, hormone leero follicle stimulating hormone kan may leeyahay isu dhinigaas oo qaabilsan. Yacni hormoonaadka noocyada shal duwan jirkaan guud ahaan hormones ka shaqeeya, yacni may leeyahay isu madon qayb kumid ah yani hormoonka.
Badanaa wala eraana dadkeena hormoonka la sheego faa'iidaysanay la eraan badanaa dadka oon kasaana jiraan, marka faa'iidada qof bini'aadamka hormoonska leeyahay?
Faa'iidada bini'aadamka hormoneska leeyahay, horta hormoneska waa dabiici Ilaahay kii abuuro. Faa'iidadan kuwiin mayba kii filana walaa un jirkaan Ilaahay san abuuri howal kumid ee la yaraado mayba dhibaato kiin ku hays, infertility kumid ah may leeyahay calaamadooga may leeyahay dhalmalaanta kooyan, mise may leeyahay calaamadooga may leeyahay kooyan ee ariiti qaangaar shabaha muuqana. Hormoneska qaar yarin mayba yani wala leero labeeb camal hadda madi leero ariito magalna mee bilaangna mee hormoneski ka yar.
Qaara ka badan, qaara ka yar. Soo markuun hormoneska wal Ilaahay ni abuuriyo mayba wal oo jirkun ka shaqeeyo, haddii oo yaraadaan iyo haddii oo badadaan dhibaato badan in ka kooyo. Markuun faa'iidiyo ni leeyahay mayba wal intaa ka qiyaaso korna may wal Ilaahay leey korada koron.
Ena marka madii saas eta ena hormoneska gabarta haddii isbadada dhibaatanta lagan kooy kor.
Yacni hormoneska gabarta oo kaleeto, hadda hormoneska qaar mayba tilmaamayna hormoneska shalay, hormoneska qaar may baarita madi uur leta caadiyan isku badada koraan, qaarsho madi badadan may leerahay isu kooy kor caadi dhan inaynin koyna may leerahay isu qaarshona hoobiyo may leerahay isu zaa'idan sii badan dhibaato taas kuweyn sida burooyin walaasaydi inay sheeno koraan.
Ena ma ay hormoonka haddii gabartee dhalmada waayta hormoonka muuqan yalis kor?
Yacni hormoneska may leerahay isu oo bilaanta qaabilsan badanaa may waa progesterone iyo may leerahay isu follicle stimulating hormone. Hormonaadka badan yihiin, laakiin lamadaasaan ku muhiimsan. Soo markuu follicular stimulating hormone oo kaleeto haddii la waayo may waa yacni eriitun may leero koreha dhinigaas ay dhalmalaanta iyo lambadii koro.
Marka ina sila dadaalo kor islata gabdho anti hormones iyo kula socdaan oo waana midna yaraa midna badana ina ka dadaal kor.
Ada muhiimada may waa nafaqadu, inkastoo may waa dhibaatooyin kale isku kooyo karaan, laakiin nafaqadii ariita haddii ka dadaala infectionadana iskula dagaalanto xoogay may waa inay xaaladii dabiicinagadaas u badanto.
Ina dhinaciyo haddii anagana ciyaalka yaryar, ina ciyaalka talaalada faa'iideysan leeyihiin haddii yaryareen?
Talaalada may waa badanaa difaaca ulaada may waa madiyo yarin difaaca jirsho eedan yarilow. Markuu may waa talaalada walaa on qaadahay inay cudurada badan may leerahay isu oo lito cuduran kaweyn hadda talaalada loo qaado inay ku horseedaan. Inkastoo hadda may waa cudurada badan oo may leerahay isu ziyaadeen talaaladii oona kuwayan sida hadda ee may leerahay isu yacni inay galna mafdaano B E C oo kaleeto, hepatitis yada walaa oonka badan oo hata lan leedahay oo kumid yihiin ka Soomaali ahaan wadankeena. Soo markuu may waayoon may waa talaaladii oo kuwayan in la qaado muhiim ah ulaada hejeen may waa talaalada inay la sii ulaada lanka dadaala si may leerahay isu cuduradaas ay hooba kuwayan inka horseedan haad.
Sidoo kale waa jidibaha hepatitis C oo kuna roo dhawaan ina bilooyinka ka dambeeyay magaalada aan ka socda ina dhinac iyo awlaadan badan oo saameeyahay ina meesha is korta cudurkaas intii awlaada yaryar ka dhihada.
Horta hepatitis C ga may waa yacni waa inflammation ka dhigo dhinaga iyo beerka, B E C iyo A iyo B badan yihiin. Markuu may leerahay isu dhibaatadaasaydi yacni may waa inflammation waaye, ada caabuq waaye, caabuq ka dhigo beerka. Soo markuu hata B oo kaleeto talaalshay yaala, talaalshay in la qaado haboon. Sida dhinaca kale C oo kaleeto may waa daawooyin saacidaad walaa si camal leh, laakiin dhinaca awlaada madileera C ga iyo B ga man badan, laakiin A ga hepatitis A ga yaan badan, cagaarshowga caadiga kan weeraano kaasaan badan. Markuu kaasayna badanaa daaweysameen.
Ina A C iyo B yaa shal qaadi ina si in shal saameyn badan yahay cuduradaas lama sheeg?
Dadkan ka saameyn badan may waa weeraayna C ga yaraaya, inkastoo B ga C ga shal yaraysana, laakiin B ga xoogay may waa hada talaalshay iyo yaala, talaalshay wadanka yaala, talaalshay laga qaaday, laakiin C ga may waa talaalshay hadda yaala oo buslanka ka dhigan may waa daawooyin caafimaad ee maamul kale inay helaan.
Ina cudurkan hepatitis kun laga magacaabo ina daaweysamay daawo leeyahay?
Daawooyin caafimaad ee leeyahay, laakiin daawooyin oo gebi ahaan tirtiraas ilaa hata mal sheegno si ogno.
Ina awlaadi yaryar hantii aan cudurkan ka dhigay may sababaysa korta?
Walaahi may waa nadaafad xumada iyo caabuq. Horta walaa un caabuqu wala Ilaahay kiirido, laakiin may waa yacni nafaqadiyo walan ku muhiimsan. Horta cudur dhan ka horseedo kor may waa yacni inay unuga kooda feeding, breast feeding lan sameeyo, inaas nuujin faylo. Tan lamaadna may leerahay usu oo lan sameeyo nafaqadii in la iska dheelitira. Inkastoo may waa cudurro qaar may waa yacni ha ku gudubi karaan hooyada, ha ku gudubi karaan may leerahay usu mise dhibaa dhinac kale dhinacyaal badan ban ku kooyi karaan gudub madii lagu hadlo dhinacyaal badan ha ku gala karaan qofka.
Ina cudurkaas faafay mise caadi ahaan?
Spread shay may waa zaa'ido, may waa si xad dhaaf ee ka faafay, waa waay sababtuusan ka badadi may waa ma kantaroolana may waa wana haddii Soomaali may waa badanaa caalamka may waa liti bilood qofka hal mar screen guud jirshay marsiye. Markuuna may waa screenkii maba kasaano maduun ha dhul dhiina ha tabar dhiina tacbaan baalkin niwadan nisheenes.
Ina markaas lan korseed korlata isantiin faafna awlaad yariiska daroogan iyo waalidiintooda ina ciyaasha mashal maarmaayaan.
Waa sidan kabeen.
Sidan kuwiin lanka horseeda kor maybwa dadka familiga ka nool mise id walba maybwa inay caafimaadsho si maybwa 2 bilood, 3 bilood kasta mise 6 bilood kasta hal mar la dareeran maamada, awlaada, aawka dhammaan intii kooyaan isbitaal ha booqdaan, sida isbitaal Baydhabo Specialist oo kaleeto inaysan ha booqataan, may leeyahay screen la siin sameeyo, xaaladin caafimaad lanku warhayo, si markaasayda may leeyahay qofkii bukuuna lan ogaado oo care goonay lan sii.
Inaan ka isbitaal Baydhabo Specialist ka ahaan inaan daawooyinkaas hepatitis ka haytana?
Haa, daawooyin caawimaad ee maybo qof alaala qofkii kiiskaasi ee waliba caawimaad oo care ee weysiye wayn heleen.
Inaan daawooyinku
Inkastoo una xataa rajeeyana maybo inay talaashiya ka kordhina oo bilaa
Inaan daawooyinku oo la korsayo hepatitis-ka ama daawo ahaan kan qaado inaan isbitaalka haddii ahaan isbitaal kale oo xiriir la Latin oo siin ka caawiyaan jira magaalka yaal?
Haa, sifayr maybo isbitaalaadka magaalada badanaa wada xiriiran. Markuu maybo isbitaalkana badanaa daawooyinkana maybo daawooyin oo yacni korniinku kooyo, daawooyinka badanaa cudurada dhammaan daawooyin shoonin dhammaystiran. Haddii may leeraa islan baahdoon maybo isbitaalaadka magaalada badanyiin dhammaantood inay wada hayaan rajeeyaan.
Inaan daawooyinkiin inaa sidan ay sheegtay isbitaalkiin kor la kasheenay, inaa isbitaal oo xiriir latiin daawooyinkan siin gudbiyayeen iyo daawooyinkiina dalalka la kasheeno hadduu naga taabat.
Haa, daawooyinkana badanaa mayba lagu sheenay daawooyinkan in ku hayaan daawooyin tir badan, qaar kumid ee Masar waaye, qaar kumid ee may leerahay soo German toosun ku hayaan, may leerahay soo xiriir day shirkada oo xiriir lana jaran sheenayan wadoo mayba daawooyin tayo leh iyo care tayo leh may leerahay soo iyo gargaar caafimaad oo mayba gargaarkan ka wanaagsan ee ku helaasan Baydhabo Specialist Hospital.
Ina dhinaca kale ina waliba badahay gabdho walbaradii ina caafimaadka baraday intiyo magaalada riidhanka nagadan Baydhabo ahaan oo isbitaalyo suubiyan bulshadii ina ilka daryeelo, ina kaalin see qaada korto islata gabdho walbaraday intiyo dalsho reediyo kanagadan oo waana bulshadii oo caafimaad fidiyaan?
Walaahi kaalin eedan wanaagsan ayaa ku qaadayaan gabdho mayba walbarada iniyo mayba wadan shoon baahan walay walhan baradeen sida bahda caafimaadka oo kaleeto mayba eedan muhiim u yihiin inay dalka ka nagadan walaa cilmigii oo baradeen mayba bulshadii aan ka faa'iideeyaan, yacni door eed iyo eed muhiim ayaan ku qaadayaan iyo aaminsana mayba baahidiyona hata lan qabo walan baahan yahay bas.
Ina dhinaca kale ina waliba socday maalmoon ka dambeeyay olole kabaaba iyo gudniinka fircooniga, ina kaalinta la ka qaadaytaa?
Walaahi kaalin eedan weyn ka qaadahayna badanaa mayba maamooyinkaana booqdo, patientskaana booqdo, wacyigelin gaar ay kusoo biyahayna, haddana mayba qorsheeyahayna olole gaar ah inuu suubina lanku horseedo FGM-ka.
Ina dhinaca FGM-ka, gudniinka fircooniga hadda dhinkiisii dhibaato seen kor gabdho lan gudo?
Wallaahi gudniinka saydi mayba dhibaatadan kabiinka Soomaali ahaan haysato, inkastoo hata mayba sanadun damba dabar go'ahaya sidii abal mun badan. Waagii hore mayba zaa'idan badanayd walaahi 2000 keegaas ku jira 2005 meelagaasay. Markuun dhibaatooyinka inka badan ariitun sheeno kor mayba ariitun oo gudniinka fircooniga ee lahan gudi hadhowdi mayba markii xaasnagata dhibaato xataa may bilowdaas dhibaatadii markii ay gabareeta, yacni caadadiya ka dhibtoodaas, xaasnagata ka dhibtoodaas, ilmo dhalowkiya ka dhibtoodaas, xubnoon ku muhiimsan jirsheeb mayba dhaawaca lagu deersiimaa. Soo markuun dhibaato eed iyo eedan badan mayba inay lagu digtoonada iyo muhiim eh.
Ina markaasi lanka digtoonada si lanku wacyigeli karo isleet waalidiintii oo lanka sheegay gabdho korhay?
Waalidiinta mayba walanka badan oo lanku wacyigeliyo karo mayba inay kulamo lan sameeyo, olole lan sameeyo, laka wacyigeliyo, shirar lan qabada. Sidoo kaleeto mayba in idaacado laku dhiyo oo lan sheego dhibaatooyinka uu leeyay may leerahay FGM-ka.
Ina jaray hadda kor olole isan soo badan oo lagu wacyigeliyo dhinaca FGM-ka?
Hadda qorsheeyahayna taasi.
Ina dhinaca kale mayan difference aan dhexeeya hooyada gudniinka fircooniga lan gudi iyo tan sunniga lan gudi?
Hooyada suniga iyo hooyada fircooniga mayba difference eed iyo eedan weyn dhexeeya, sababtoo ah maamada suniga mayba xaaladoosha dhan dabiiciyo sida Ilaahay aan abuuriyo nadiifo, mayba caadada oo kaleeto yacni dhibaato saas muhiim kula kulmaasa, sida markii dhalmada oo kaleeto la yara mayba dhibaatooyin shay iyo dhibaatooyin ku yaraade maamadun kale maadaama gooyo iyo walbada un baahdaas rafaadaas, yacni mayba eedan shal habooyin lahaa.
Inaan markaas si lanka digtoonaada may aan ka baaqlahay bulshada?
Silinku digtoonaada mayba iniyo maybaan ka baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed, iniyo mayba ku digtoonaadaan gudniinka fircooniga ee maadaama dhibaatooyin badan usun sheeno haweenka Soomaaliyeed. Markuu mayba dhibaatooyinka badan usun sheenoona mayba kumid ee dhiniga intiuna hata taabanay dhalma Dhalmada hoob leera xaas hoob naga taleera ariito caada naga taleera may bua markuu ay ku digtoonado yara fadi ay ku koray.
Hooyooyinka xaamilada ee dhininkii lamay kala talilahay?
Hooyinka xaamilada een mayba kala dardaarmayha inuu may leeraa isu xaaladii caafimaad markasta ku warhayaan, inuu dhakhtar ka hirinaadaan, dhakhtar oo gaare oo bisana gayni inuu ka hirinaadaan, inuu may leeraa isu nafaqadiyo eedanka dadaalaan iyo cuntadiyo intaasa kala dardaarmaya, inuu may leeraa isu xaalado dhalmada hoob la deeron may leeraa isu isbitaalaadka may leeraa isu buufiskii ku qabaan isku digiyaan hoob ilaaheera isbitaalaadkana ka dhawaayaan, gaar ahaan Baydhabo Specialist Hospital mayba gacmo furan.
Guud ahaan walbantaha gabagabay barnaamijka haweenka raadiyo TV dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toddobaadkan waliba barnaamijka martiinka haytay waana xafiiska ka booqnay Doctoresa Saciida Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka shaqeeysa Baydhabo Specialist Hospital oo ku yaala magaalada Baydhabo. Inta barnaamijkan barnaamij midareeda kulmaana kusii waqtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhinaca kaamirada iyo editingkana waliba gacan weyn ka jeysaday Deerow Kaynaana.